Magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anugu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa maalinimada beri oo Khamiisa inuu soo gaaro magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyada oo qorshuhu yahay inuu Muqdisho ka bilaabo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la xiriira ololaha doorashada ee 2026-ka. Safarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyada oo sidoo kale guud ahaan dalka laga dareemayo jawi isbedel doorasho, iyada oo sidoo kale ay xusid mudan tahay in muddaxileedka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowr bilood oo keliya ka harsan tahay. Dhowaan wadanka Turkiga waxaa looga dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed uu hoggaan u yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyada oo kudladaasi ay kasoo muuqdeen siyaasiyiin saameyn leh oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay aada isugu dhawaayeen madaxweyne Farmaajo, laakiin hadda la aaminsan yahay inay siyaasad ahaan kala dhaqaaqeen. Sidoo kale xubno siyaasiyiina oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horey iyagoo wadanka uga sugnaa, iyaga oo halkan ka waday dhaqaaqyo siyaasadeed iyo tallaabooyin ay u qaadeen dhinaca diidmada dadweynaha ee arrimaha dhulalka, oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay fulisay dhowr howlgal oo la xiriira ka kicinta dadweynaha ee dhulalkii dowladda. Sidoo kale wuxuu qorshuu yahay in dhowaan magaalada Kismaayo uu ka furmo shirweyne ay mucaaradku abaabulayaan oo ayna qeyb ka yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii dhowaan ay Nairobi uga dhawaaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin. Imaatinka Farmaajo, ku dhawaaqitaanka kudladda uu hogaaminayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ee Haybad Qaran iyo dhaqaaqyada mucaaradka ee horey Muqdisho uga jiray ayaa muujinaya astaamaha kala guur siyaasadeed iyo in dalku uu mar kale wajahayo marxalad siyaasadeed oo doorasho la xiriirta. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadoo ku adkeysanaysa inay dalka ka hirgelinayso doorasho qof iyo coda, iyada oo gobolka Banaadir ay ka socdaan ololayaal kala duwan oo dadweynuhu ay ugu jiraan in ay soo doortaan golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Xisbiyo ayaa iyagu qeyb ka ah doorashada uu madaxweyne Xasan qorsheynayo, iyaga oo goor horeba iska diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka. Qaar ka mid a xisbiyadaasi waxaa hoggaan u ah mas-uuliyiin muhiim ah oo dalkan horey usoo maray, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo isagu horey ugu qancay aragtida madaxweyne Xasan ee doorasho qof iyo codka ah, kana soo baxay madasha samata bixinta ee uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayo. Socdaalka Farmaajo ay dadweynuhu ku macneynayaan in mar kale ay ibafur u tahay loolan siyaasadeed oo adag, iyada oo siyaasiyiintuna ay bilaabeen hadda in ay samaystaan isbahaysiyo xoogan oo ay ku wajahayaan doorashada 15-ka May 2026-ka loo madlan yahay.
War-saxaafadeed uu soo saaray Golaha Mustaqbalka oo ay ku dhan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa loogu hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, doorashooyinka iyo arrimo kale oo quseeya Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Nofembar 2025, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo xirmay shir muddo 3 maalmood ah ugu socday mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Shirka ayaa daba socday shirar ay isla magaalada Nairobi ku yeesheen 5-ta ilaa iyo 8-dii Nofembar ee 2025 guddi farsamo oo golahu u xil saaray dejinta siyaasadda iyo qorshaha Golaha Mustaqbalka iyo qabanqaabada shirweynaha golaha.
Shirka ayaa waxaa loogu wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo siyaasadda ee la xiriira diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee 2026. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka ayaa intii shirka uu socday waxay warbixin hordhaca ka bixiyeen dhammaystirka shaqooyinkii loo xilsaaray iyo diyaargarowga shirweynaha Golaha Mustaqbalka. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay: 1, iyadoo laga duulayo xaaladda cakiran ee amni, hubanti la-aanta siyaasadeed iyo dhaawaca gaadhay midnimada iyo wadajirka dalka, goluhu wuxuu go'aamiyey qabsoomidda shirweynaha Golaha Mustaqbalka oo ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya si waafaqsan jadwalka guddiga farsamada. 2, si loo ilaaliyo dhaqankii wanaagsanaa ee dimuquraadiga ahaa ee afartii sanaba mar doorashooyinka hay-adaha federaalka ay ku dhacaan, goluhu wuxuu go'aansaday in shirweynuhu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u horseedo mustaqbal wanaagsan iyo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay kuna dhacda waqtigeeda. 3, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka duulaya dastuurka ku-meelgaarka ee dalka 2012, tixraacaya heshiisyada saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu ka digayaa tallaabooyinka aan sharciga waafaqsanayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoggaanka u yahay, kuwaas oo haddii aan la joojin carqaladayn doona dowladnimada iyo hanaanka federaalka ah. Tillaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin ku tagrifalka awoodda dowladnimo, wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka ku-meelgaarka ah, baabi'inta hay-adaha dastuuriga ah, xarigga sharci darrada ah ee muwaadiniinta, musuqa iyo boobka hantida qaranka, barakicinta muwaadiniinta danyarta ah, xanibaadda iyo carqaladaynta socdaalka dalka, xayiraadda duulimaadyada rayidka iyo adeegsiga sharci darrada ah ee hay-adaha amniga. 4, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale uu caddaynayaa madaxda dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee golaha ku jirin iyo dadka Soomaaliyeedba in uu si cad ugu soo horjeedo wax ka beddel kasta oo lagu sameeyey ama lagu sameyn doona dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii si aan waafaqsanayn hanaanka wax ka beddelka dastuurka uu dhigayo. B, tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha federaalka ee muddoxileedkooda dhammaadku yahay. C, natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabato dalka, heer kasta oo ay ahaato. D, siyaasadaynta iyo carqaladaynta socdaalka dalka iyada oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay dano dhaqaale oo gaar ah, taas oo khatar gelinaysa midnimada iyo wadajirka dalka. 5, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu ku soo noqdo u hoggaansanaanta dastuurka dalka ee heshiiska lagu yahay, uuna qayb ka qaato sidii dalka loogu badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah iyo mid hoggaan dowladeed, taas oo ay saldhig u tahay qabsoomidda doorasho daahfuran, heshiis lagu yahay, wakhtigeeda ku dhacdo. Ugu dambeyntii, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaan in ay adkeeyaan midnimada, wadajirkooda, una diyaar garoobaan ka qaybgalka doorashada hay-adaha federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan waxaa soo saaray Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka.
Shalay waxaan arkaya xisbi xisbiyada ka mid a oo fanta siyaasadeed iyo campaign ku jiro. Runtii xilli campaign dalka ma joogo, dalka xaalad khataruu ku jiraa, wuxuuna u baahan yahay inaan maanta si qoto dheer dhagarta cadowga ay inoo dhigayaan inaan ka fiirsano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada idinkaga mahadcelinayaa kulankan ajiibitaanka aad ajiibteen.
Iyo kolley maanta waxa waaye wax badan aan dhihi lahayn, waxa waaye waxay u badnaa doontaa inaan gadaal aan u dhigto. Kolley farxaddeeda lama soo koobi karo. Soo dhoweyntiina kolley maanta waxaad moodaa in lagu caano shubaan dareemaa. Soo dhoweyn intaan inay kaweyntaan aaminsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaa u mahadsantihiin walaalayaal. Maanta waan ogsoonahay dadkiinaan halkan fadhiyo qaar ka mid a inay shaqooyinkoodii iyo howlahoodii ay u soo daayeen maanta inay aniga walaalkiin ah oo waddanka maanta kusoo maanta soo galay inaad macnaha ay garab istaagtaan. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Kolley microfonka xaggiisa markay taan aada lagaga fiican yahay, shaqooyinka caadiga aan ku fiicana aniga. Marka maadaama meega la dhiiban, insha Allah ma dhigi doono, hore u qaadan doonaa insha Allah biidnillahi baari. Xildhibaanada, aqoon-yahanada, abukaatayaasha, saraakiisha, dhalinyarada qeybeeda kala gedisan, dhammaantiin waxaan leeyahay walaalayaal aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhoweyn kadib iyo mahadnaq, walaalayaal, aniga yoolkayga siyaasadeed ma ahan mid aniga danteyda shakhsiga ah amba ujeedo gaar aniga aan ka leeyahay siyaasadda. Mana ahan siyaasaddeeda aniga midaan dhaqaale aniga aan ku raadinayo. Siyaasaddeeda waxay aad ugu qotontaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad moodo macnaha sawiradan in xooggoodii iyo aqligoodii iyo aqoontoodii laga qariyey, oo aad moodo macnaha aan garan oo weliba aan garan waayey cidda ay sugayaan iyo dalkan cidda wax ka qabanayso. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay dalkan gobonimadiisa waxaa soo dhiciyey 13 dhalinyaro ah oo runtii aanan ku midoobin qabiil. Qabiil markaan ka hadalana, Soomaalida 4.5 wax ku qaybsataa. Waxaan aaminsannahay oo sidii intayna badanna ay og yihiin 13-kaas dhalinyarada ah inay saddex ka mid ay hal jufo ay ahaayeen, weliba jufo hoosaad. Marka walaalayaal, qaranka dhismihiisa haddii aan 4.5 iyo odayaal waxay xarxariiqeen aan ka fiirno, meesha hadda aan joogno inaan ka gadaal marna mooyaane horumar laga gaari doono ma jirto. Walaalayaal, aqoonteenna iyo cilmigeenna iyo energyga nagu jiro annagoo ka faa'iidaysanayno, aynu isku tashanno. Kulankan insha Allah biidnillahi baari kulan aan iskugu nimaaday oo aan ku kala tegi doono insha Allah ma noqon doono. Kulamo badan oo kan kasii waaweyn aa dhici doonaan insha Allah biidnillahi baari. Dadka inta badan qurbajoogay ugu tiriyaan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay qurbajoog inaan ahayn. Asxaabta qaar oo kolley inta ugula sugan waa ogyihiin, 2 biloo lasoo dhaafay waxaan busy ku ahayn gobollada qaar oo aan safaro ku tagnay. 2 bilo aan kala maqneenna waxa waaye dalal badan oo dibadda aan soo maray oo aan kula soo kulmayay dhalinyarada qeybeeda kala gedisan. Kolley maanta waxaa ii soo baxda aniga intaan socdaalkaas aan ku jiray dhalinyarada kuwa dibadda iyo dalkaba ku dhaqan inay hal fikir dalkan ay kala yihiin. Marka dalkan iyo dhalinyaradiisa kalama tagsano, duqowdiisa kala tagsan. Xilliga tashada aan dhihi lahayn la joogaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal. Warkii aan igu dheereenin, waxaa waaye muddo badanaa la soo fadhiyey oraxda iyadoo aad u kulushaa, qof walbana shaqooyinkiisa soo dheeyin. Waxaa mar raba inaan khudbadda iyo hadalka aan igu dheereeyo insha Allah biidnillahi baari. Soomaalida waxu ku maamaadaa hadal yar iyo howl badan. Runtii waxaa kaloo rabaa arrin aan laga aamusi karin oo runtii shalay muuqaalo indhahayga ay qabanayeen iyo isbuucyo lasoo dhaafay waxyaabo gobollada qaar ka dhacay oo runtii aan ogsoonahay dad ayagoo nool la gubay, oo runtii dhaqanka diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeedna aan midnaba aan raad ku lahayn. Walaalayaal, waxaan sugayey gadood iyo macnaha ii sheeg iyo ka hortag arrimaha noocaasa, ficilada guracan ay ku dhaqmayaan dadka wax magaratada ah, inaan ka hortagno. Taa beddelkeeda shalay waxaan arkaya xisbi xisbiyada ka mid a oo fanta siyaasadeed iyo campaign ku jiro. Runtii xilli campaign dalka ma joogo, dalka xaalad khataroo ku jira, wuxuuna u baahan yahay inaan maanta si qoto dheer dhagarta cadowga ay inoo dhigayaan inaan ka fiirsano. Sidaan ogsoonaha, maanta qaybo ka mid a Africa waad ogtihiin dhibaatooyinka ka socda sida Suudaan. Walaalayaal, dalkan xilliyo aad adagoo soo maray, waxaan aaminsanahay xilliga hadda igu adkeyd inuu maraayo. Sidoo kale markaan aan hal iyo laba aan ka xuso, hadda kahor sida ogsoontihiin waay ay abaaro badan ay ka dhaceen Afrikada, especially Suudaan. Sawir qaado caan ah, weriye la wada garanayo, wuxuu sawir ka qaaday gorgor haad sugaya macnaha cunug kolley rafaadka iyo diifta ka muuqata intay nafta ka baxayso sida uu cuni lahay. Waxaan aaminsanaha maanta taasna waxaan ku keenay maraakiibtan shisheeye la leeyahay badda qaybeeda kala gedgedisanay joogaan, waxa ay sugayaan inay tahay dalkaasi ay u kala boobi lahaayeen. Walaalayaal, fadhiga aan ka kacno. Raallahaada, maanta ma rabin inaan khudbadda aniga aan ku dheeraado, laakiin waxyaabihii indhahayga ay qabanayeen aan ka aamusi waayay intaas aan iga keentay inaan ka hadlo. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Wixii aan qaldasheedaanay ka ahaadeen, wixaa saxan Ilahay xaggiisa ka ahaadeen. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.